Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Galab wanaagsan. Waxaan soo gaarnay qaybihii soonka ka hadlayay. Waa ka boodbooday in badan oo ka mid ah, sababtoo ah waxa ay ka hadlayaan waa waxyaabo la wada yaqaano. Marka waxaan ka bilaabeynaa: wayaxrumu, waxaa xaaraan ah, siyaamu, in la soomo, khamsati ayaami, 5 beri oo soonka aan la ogoleyn ama uu xaaraan yahay. Shantaasi beri waxa ay kala yihiin: walciidaani, labada ciidood soonku waa xaraam oo lama ogolo, wa ayaamu tashriiqi, iyo maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiqa, athalaathatu, ee saddexda ah. Waa maalmaha uu Nabi sala Allahu calayhi wasalam yiri: ayaamu aklin wa shurbin, maalmihii cunidda iyo cabidda. Saddexdan beri waa saddexda beri ee ka dambeyso Ciidul Adxada. Ciidul Adxada waxaa la ciidaa maalinta 10aad, maalinta 11aad, 12aad iyo 13aadka. Saddexdaas beri waxaa loo yaqaanaa ayaamu tashriiq ama maalmihii hilbo angejiska ama hilbo warashada. Soonka markaa waa xaaraan. Shantaasi beri soonka lama ogola in la soomo bataatanba. Waxaa jira markaa kuwo kale oo karaahiye ay tahay soonka, waxaana ka mid ah yowmul shaki, maalinta ee Shacbaan uu 30-ka yahay, bishii soonna inay dhalatay iyo in kale aan war saxa loo haynin, laakiin wax lama maqlay, sida in dad aan lagu kalsoonaan karin ay soo sheegeen oo kale. Marka maalmaha sidaas oo kale shakiga uu ku jiro in la soomo waa karaahiyo. Waxaase laga reebay qof caado u lahaan jiray, yacni qof soomi jiray oo maalinta Isniinta iyo Khamiista soomi jiray, haddii ay kusoo aado maalintiisii asaga wuu soomaya, sababta wuxuu u niyeysanaya waa sunnadiisii caadada u ahayd. Kan laakiin laga reebayo oo inuu soomo loo diidayo waa mid isdhahayo intuu soonku dhaafi lahaa, waa maalin inay soon tahay laga yaabo ay kaa fakan lahayd, adigu soon. Sidaas daraaddeed wax la hubaba hadday ahayn kuma khasbanid inaad isku dhex tuurto meelahaas oo kale. Soonka marka la hubo oo la sheego oo dowlado islaami ay soo sheegaan ama dad arkayba la ogyahay, waa la soomayaa. Qofka markaa yaysa maalin soon ah ku dhaafin u soomo, kaa weeye midka ay karaahiyada ka noqonayso. Haddii uu qof dhinto asagoo soon lagu leeyahay, waa in laga quudiyaa maalin kasta oo maalmihii ka tegay ka mid ahaa. Waxaa laga bixinayaa mud. Tusaale ahaan 9 beri baa ka tagtay, sagaalka beriba waa in 9 mud laga dhiibaa, yacni maalin kasta mud baa laga bixinayaa. Mudka waxaa laga wadaa labadaada gacmood markaa sidaa isku garab dhigto, sida adigoo biyo shubanayo oo kale ama biyo horsanayo, mugga ay qaadayaan ayay mud u yaqaaniin. Qiyaasta hadda ee lagu sheegana waa nus kiilo iyo wax yar, yacni labadaada sacab markaad tib wax soo siiso ayaa laga bixinayaa. Maalin kasta intaasaa laga dhiibaya ilaa ay maalmihii ka dhamaadaan. Laakiin qofkaasi waa kee? Qofkaasi waa qof uu soonkii ka tegay, laakiin dib wuxuu ka helay jaanis uu ku bixin karo, kama uusan faa'iidaysanin. Kaas waa in laga bixiyaa. Laakiin qofka haddii xanuun qabtay uu u dhinto oo soonkiina sidaas ku dhaafay, asagiina uusaba ka kicin xanuunkii, soonkii laguma laha. Tusaale ahaan qof baa jiraday oo xanuun baa lagu soo tuuray, siduu sakaraad u ahaa bay naftii ka tagtay. Qofkaasi soonka inta ka tagtay loomaba haystaba. Waxaa la mid ah haddii asagoo safar ku jiro oo safar dawiil ah qofka uu ku jiray, safarkiisi intuu ku guda jirayna uu dhinto, geeridii u timaado, wax laga bixinayo ma jiraan. Waa suu u tegay, waa soonkaana looma haysto. Waxaa jira markaa wa shaykhun, qofka yacni odayga ah ama maamada waayeesha ah, haddii ay ka cajisaan oo soonkii, yacni cajiska laga hadlayo Waa awoodi waa, wayba soomi waayeen, way afurayaan kuwa, laakiin waa laga quudinayaa maalin kasta, mud baa laga bixin, waa nus kiilo iyo wax yar. Waayeelka marka wuu kala baxayaa. Waxaa jira waayeel aan waxba u kala ogeyn oo isku dhex yaacay, macantatabay, kaas asaga takliiftii way ka degtay midka. Marka waxba lagama rabo, soonna laguma laha, wax loo qabsanayo iyo wax laga dhiibayo midna ma jiraan. Laakiin waayeelka laga hadlayo waa waayeelka wax kala garanaya ee maskaxdiisu ay caadiga tahay iyo caqligiisaba, laakiin wuu daciifay oo soonkii maalinta intaa la eg inuu baahnaado ma awoodi karo. Kaa waa laga bixinayaa mud maalin kasta. Waxaa kaloo jira hooyada uurka leh ama midda nuujinaysa cunuga, haddii ay nafteeda u cabsato oo is tiraahdo ama oon u baktidaa ama baahidanba amaad u dulqaadan weydaa, oo ayada shaqsiyan ay nafteeda u baqdo, way afureysaa, soonkaasna way soo qaleynaysaa hadhow. Laakiin haddii ilmaheeda ay u cabsato, tusaale ahaan ilmaha caloosheeda ku jira haddii ay u baqdo, ama ilmaha ay nuujinayso ay u cabsato inuu ka baahdo, oo cunugii waxaa laga yaabaa inuusan caanihii iyo wixii kale weli baranin oo naaskaas uu ku nool yahay. Haddii marka cunuga u baqdo, ama calool ha ku jiro ama banaanka ha joogee, way afureysaa iyaduna. Laakiin waxa ay yiraahdeen Shaaficiyada, waxay qabaan in laga rabo qaleyn soonkii inay soo celiso ah, waa kow. Labo, in kafaaro laga rabo. Kafaarada yacni waa mud bay bixinaysaa iyadana, maalintii nus kiilo iyo wax yar baa laga rabaa intii beri ee ka tagtay inay ka dhiibto. Sidoo kale soonkiina waa inay soo celisaa oo ay soo qaleysaa. Waxayna u kala saareen, waxay yidhahdeen qofka naftiisa marka uu u cabsanayo waa furska la siiyey waaye, laakiin haddii uu naf kale u baqo meesha kafaara soo gelayso. Sidaas daraaddeed baa kafaaro iyo qalihiiba laga rabaa haddii ay ilmaha u cabsadaan dumarku. Haddii naftooda oo keliya ay tahayna qalihii baa laga rabaa. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Mahadsanidin.